Inaynu u ducayno oo faatixada u marno walaalaheen saldanada Garxajis la yidhaahdo, inaynu u ducayno oo faatixada u marno ayaan u soo galay. Waa faatixada u mara. War qole lagu jiro la garan maaye, nin lagu jiro iyo gabadh lagu jiro carabkeeda iyo garabkeeda lagu jiro la garan maaye. Faatixada u mara. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqim, siraada aladiina ancamta calayhim غayr maqduubi calayhim wala daalliin. Ilaahow kusuuska ka qaad. Waar faatixada u mara oo waxaad ugu ducaysaan ummadda Soomaaliyeede. Nimankaasi waa saldano balaaya heshay. Saleebaan Gaal nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Muuse ma muwaadin, Muuse ma muwaadin ayaa helay oo u ballamay. Taariikh dheer baa loo ballamay nimankaa. Taariikh dhow maaha, wax hadda sanadahan iyo maaha, 5 sano iyo 10 sano iyo 6 sano iyo maaha, waa 33 iyo saayid sano ka hor ayaa loo ballamay nimankaa. Fogeeya. Waxaad ugu ducaysaan, waa cid lagu jiro garabkeeda la garan maaye, waxaad ugu ducaysaan in Ilaahay, waa la qataaray saldanada, waa la qataareeye, inuu Ilaahay qataarka ka jabiyo. Wax la yidhi xadiis baa jira, xaqu jaar la yidhaahdo. Nimankaa deris baynu nahay. Soomaalida niman wanaagsan weeye, Soomaalida way taqaanaa, waa niman saldano aha, waa soo jireen, laakiin waa la qataaray. Saldano la qataaray weeye. Ducadaynu ku miisanaa. Ducadu waa jabisaa qataarada iyo waxyaabaa lasoo maleegay, ama Oromo ha keento, ama Uraaga ha keento, ama waxa la yidhaahdo Isaa dhufte ha keentee. Wax wallahi, wax bilaahi, wax tallahi, warigaa dii dhaartay. Qataarka ducadu way jabisaa, iyo faatixadu iyo tuftu way jabisaa. Waxa weeyaan ku tufo. Waxaad ugu ducaysaan in Ilaahay qataarkaa ka saaro Garxajis. Waxaad kaloo ugu ducaysaa inay tashadaan. Waxaad kaloo ugu ducaysaan inay isu yimaadaan. Waxaad kaloo ugu ducaysaan inay isweydiiyaan. Waxaad kaloo ugu ducaysaan inay meel wada fadhiistaan, ka yimaadaan meelaha lagu kala qataartay dhowr iyo soddonkaa sano, dhowr iyo soddonkaa sano meelaha lagu kala qataartay, in Ilaahay ka soo kaxayo oo ay isu yimaadaan oo wax isweydiiyaan oo waxa weeyaan Garxajis Ilaahay isu keenay oo qulubtooda Ilaahay waxa weeye burcada isu mariyey oo wax weeyaan u kala sacabatunka iyo u kala mushaxaraadka iyo u kala waxa weeye durbaantunka iyo u kala gulwadaynta cadowgooda aan u naxeen u ballamay ugu duceeya. War inay wax isweydiiyaan oo isu yimaadaan. Garxajis marra ma tashan oo ay fariinta iga gaadhsiiyo waa qaan. Garxajis hadduu tashan lahaa 33 sano waxaa kuma jireen. Waa Garxajis xagu ku tashado isugu yimid. Waa niman la kala ilaaliyey, magicii bay waaye. Ma nimanka la kala ilaaliyey? War ma nimanka la kala ilaaliyey? War nimanka la kala jeediyey? Ma nimanka magaranaysa ayay la kala misbaaray? Nimanka la kala qataaray? Ma nimankaasaa isu yimi? Garxajis weligii ma tashan. Sidii dowladda Soomaaliya u burburtay wax isma weydiin. 91-kii sidii loo qataray wuu qataaray. Maalin walba inuu qataarkaas kusii fida mooyaane, uu kusii durka mooyaane, wax alla wuxuu kordhaya may jirin. Intaasoo qodob ayaan idin tirinayaa bal inay nimankaasi qataaran yihiin. Idinku fogeeya, faatixadana waxa weeyaan iigu booba, aamiinkana ii raacsiiya. Anaa idiin sheegaye, 91-kii Isaaq waatuu yidhi dee waxa weeye jabhada, waatii dowladda Soomaaliya ay burburtay, waatii waxa weeyaan jabhada lagu ballamay. Isaaq waatuu mujaahidiin la baxay. Adeer, mujaahidiin kale ma jirin, Garxajis bay ahaayeene. Ma mujaahidiin kalaa jirtay? Garxajis bay ahaayeene. Lixle lixle soo maaha Garxajis? Koodbur koodbur soo Garxajis maahe? Haragwaafe haragwaafe soo maahe? Kuwa kale maxaa ka diirtay? Hayay, sow Garxajis maahayn? Ha, Garxajis bay ahaayeen. Aduu 91-kii waatay yidhaahdeen goonigoosad, waxbay waatay sameeyeen. Dowlad waxaa madax ka ahaa oo dee halganka dee waxa weeye hogaaminayey dee Garxajis. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa Tuur buu ahaa, oo nin dee saldanaa oo ciidagala ah oo asaliyadiyaa dee saldanadii gurigiyaa dee waryaa gurigaa buu ahaa. Hal maalin baa inta aakhira loo diray ayaa waxa la yidhi, war waxaan Garxajisku waxaynu Soomaaliya balay nagu wadaan, waa kaasoo kabaha lagala baxa. Kamay jawaabin, waxba isma weydiin, tale isma weydiin Garxajis. History taariikhda ku taalla. Waa maalintii Garxajis maalintay lahayd. Wuxuu yidhi maalin bay qabasho lahayd. Ma maqasheen Daarood maalin buu qabasho lahaa? Ma maqasheen maalintuu ka soo degay xeebaha, xeebta Laasqoray, halkaa aan ka imi Laasqorayda ah ceelayda markuu soo degay Daarood maalintaasuu qabasho lahaa. Annaga ka soo dejinay, waa sii daynay, waa ka Kenya ka dhacay, waa ka ka dhacay halka, waa ka ka dhacay Etoobiya, waa ka qaarduunka dhan qabsaday. Yay ahay nimankii soo fasax? Annaga ahay. Garxajis maalinta uu isqabasho lahaa maalintaas bay ahayd dowladdiisa Cabdiraxmaan Tuur. Waryaale, Laga faramarooriyey, kabii lagala baxay, uu shib yidhi. 33 sano ayaa la aamusiiyey. Waa qataar. Nin baa intaa aamusnaan lahaa. Dowladaha lagu duldhistay, in Cigaal ba ku ceshaday, waxa weeyaan Silaanyo uga dambeeyey. Mar kale waxay saareen oo 8 sano, 7 sano waxay aheedaba, haddana waxa loo dhiibtay Daahir Yaal loo dhiibtay. Wuxuun iska ahayd wax uun candha candha wadaagtay state baa la odhan jiray oo daxiid buu la ahaa ninkaasina, waana dee wuxuu kusi sugayay, isu kala ilaalinayay, Habar Jeclayo lagu kala ilaalinayay, Habar walbaa lagu kala ilaalinayay. Adigu way qataarnaayeen nimankaas. Jubbudhu dambe iyo meel ay soo istaagaan iyo cod la siinayo iyo arrin miyaad aragteen? Waa maya, waa maya, ma jirto, ma jirto. Adigu 2018-kii bay dhaqdhaqaaq sameeyey markii codkii u dambeeyey loo diiday. Dee taa hadda Muuse ku fadhiya markii loo diiday ayay dhaqdhaqaaq sameeyeen. Nin la yidhahdo Caare ayaa intuu soo godooday ayuu Puntland u soo galay. Waad oga, waataanu hagaajinay, waataanu baysaska siinay, waa tii wax walba loo furay, waa tii wax weeye artilleriga loo rakibay, waa tii la yidhi idinkuna war idinkuna wixii kale iska bixiya, sunadiin iyo dhicaankan iska bixiya, wixii kale ee difaacana waa dargacali. Waa tii loo saxe, loo saxe, loo saxe baysas, waa tii meel walba laga siiyey, Xorgoble, Qardho, gurigii boqortooyadaa la siiyey, saldanadaa la yidhi dhex mar, Warsangalo dhan saa u dhex mar baa la yidhi, free free, waxa weeye tigidh ku dhex mar baa la yidhi, shaqayso. Waa tii loo yeertay, balaayo u yeeratay, waa tii hubkii laga wareejiyey, waa tii koofiyadii hore nooca yara la yidhaahdo talaata baysteenka loo geliyey. Ee oday dhaqan baa, oday dhaqan baa ta waa Caare, waa korna, waa jarra jarra history. Wax fiiga ka sheekayn mayno, taariikhdayadaas qorta. Hadh cad baa waxa lagala wareegay 1900 oo wiil iyo 280 technical lagala wareegay oo Ilaahay ogi ayaa lagala wareegay. Maxaa laga dhigay? Shacab innocent, dadka aan waxa weeyaan maalinta la isdagaal aan waxba awoodin, maalinta ay faraha ka baxdo dadka aan waxba awoodin baa laga dhigay. Dhowaan waa tii dee hablihii iyo waa tii balaaya dhacday, inkaari waa tay dhacday, waa tii inkaari dhacday, waa tii lamaaragii lama maqal, waa tii ka dhacay Hargeysa, waa tii soo tartay, waa tii balaaya dhacday, inkaari waa tii soo oof wareen, waa tuu galay buurta galay. Bal inay qataaran yihiin baan idiin sheegaya, inay nimankani qataaran yihiin oo aakhiro loo diray oo la kala jeediyey oo laydhkii yara tirigii yara u baxaba laga daminayo, tirigii yara u baxaba laga daminayaan idiin sheegayaa. Xadiis baynu ku hadlay inagu muttafaq caleyha. Oo fureen baa wuxuu galay buurtii Gacan Libaax buu galay. Dhowr casho bay ku jiray oo uu dhaqdhaqaaqay oo waxa weeyaan uu dhowr gacan qaad qaaday ayaa isla markiiba waxaa loo istaaray kuwa iyaga ka mid oo qataaran baa loo diray. Waryaaya, cadda gudaw gal, kii galaw gal, doorasha la galaya, soo nimanka soo rag. Habar Jeclaha go'aan soo saartay. Nimankii dhawaa halganka iyo kursiga u dagaalamay waxa la yidhi Habar Jeclaa go'aan soo saartay, buurta ka soo baxa la yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankii dhammaayee ninka hubaysan ee kursiga ku fadhiya ku socday ayaa waxa la yidhi arrintiinna iyo kursigiinna waxaad u maraysaan Habar Jeclo oo waxa weeyaan de waxa weye maxay ahayd dee umlu amriga dee bari iyo Burco iyo xagga kan iyo hawdka iyo maxay ahayd meelihii kale Qorilo gudiyo ayaaba kursigiinu yaallaayo halkaasa. Waxa weye kursiga waa idin saarayaa, waxaad samaysaa buurta ka soo dega. Habaa markii loo qataarkiiba markiiba gaadhay de qataarkii baa ku dhacay de markiiba Chris Cross buu ku dhacay. Waata ha oo furanow ciidankii baa laga furfuray. Waaraadadan, waraadadan maxay ahayd? Waaraada la geliyey buurtii, la geliyey waaraado ayaa la geliyey buurtii Gacan Libax. War maxay baaraadadani sidaa Garxajis bays oo xaggay ahay? Waa qolka halkaa gashay madurba, madurba dadki yidhahda madurba. War maxaa ahay dee? Waxa weeye Habar Jeclaatii ka soo baxo kursiga. Maxaad ka hadla? Kursiga ka hadlaysa, annagaa idi saarayna, doorashaa la qabanaya. Dhidhidhidhidhidh la bara yar yar oo calculator yar ber hore shaqayn jiray, magaraasaa berigii jeebulayaasha oo ayaa loo taabtay. Waxa la yidhi daasina waxa weeyaan waa codayn, taa kalena waxa weeyaan waa kursiga aad fushantihiin baa la yidhi Garxajis. Wax dhacda oo joogta ah oo mutafaq caleyha waan idinka sheekeynaya, Ilaahay ogyahay. Laba jeer, saddex jeer baa iga Garxajis uu inuu jabay. 91-kii Cabdiraxmaan Tuur laga diirtay, Caare laga diirtay, ninka la dhihi jiray oo fureen laga diirtay, oo weliba la yidhi mag baa kugu waajibtay, oo la yidhi xitaa magtii bixiya la yidhi. Waaryaaya, ma iga haysta magiciin bii waaye? Waar magiciin bii waaye? Ma nimankaasaan qataarneen? Ma nimankaasaan qataarneen? Way qataaran yihiine, waa walaalaheene. Adeer nin adeer balaaya heshay oo la qataaray, adeer la iskuma eego dhaqanka Soomaalidana maaha. Faatixada kaga fujiya, waar faatixada kaga fujiya.
Intaas ay daawanaysaa dheer mid lagu jira Ilaahay baa og, laakiin in Muslim baa tihin kutufla waxa weeyaan tuf baad leedihin, ku tufa, kaga fujiya. Haddaba garateen, kaga fujiya. Maxaa dhacay maanta?